Kooxdan waxay gelayaan khaladkoodii ugu weynaa, waana kadib markii ay dileen gabar lagu magacaabo Kat. Intaas kadib muuqaalku wuxuu dib ugu laabanayaa iyagoon arkayno qoyska Taankan oo si farxad leh ugu dabaaldegaya dhalashada gabadhooda Kat. Aabaha qoyska waxaa lagu magacaabaa William. Aabaha wax kasta waxa uu ka hormariyaa qoyskiisa, gaar ahaan gabadhiisa Kat oo uu aad u jecel yahay. William iyo Kat waxay wada ciyaarayaan softball oo ay aad u jeceshahay inay ciyaarto Kat. Aabuhu mar walba wuxuu kula taliyaa gabadhiisa inay waxbarashada diiradda saarto halka ay ciyaaraha diiradda saari lahayd. Dhinaca kale waxaa la tusayaa koox dambiilayaal ah oo lagu magacaabo Peter Boys. Hogaamiyahooda waxaa lagu magacaabaa Doni. Waa nin aad u arxan daran oo aan naxariis lahayn. Wiilkiisa yar ee Dani ayaa doonaya inuu si rasmi ah uga mid noqdo kooxda. Dani waxaa loo diyaarinayaa tijaabo lagu cadeynayo inuu diyaar u yahay inuu kusoo biiro dunida dambiilayaasha. Maalin maalmaha ka mid ah, William iyo Kat waxay u baxayaan inay cunaan tacos si ay ugu dabaaldegaan guul ay gaareen. William wuxuu galayaa maqaayada si uu cunnada usoo dalbado, halka Kat ay keligeed ku sugayso gaariga aabaheed. Nasiib darro, kooxda Peter Boys ayaa halkaas imaanaya, waxayna Kat ka soo saarayaan gaariga, iyadoo cabsi darteed baryaysa in layska daayo. Laakiin Dani si uu u muujiyo inuu kooxda ka tirsan yahay, wuxuu dilayaa Kat. William markuu maqlay rasaasta, wuxuu si degdeg ugu soo ordayaa dibadda. Wuxuu ogaadaa in gabadhiisa la dilay. Isagoo xanaaqsan ayuu weerarayaa Dani, laakiin waxaa kasoo gaaraya booliiska oo xiraya Dani. Intaas kadib waxaan aragnaa in geerida Kat ay murugo weyn gelisay hooyadeed. Markii kiiska maxkamadda la geeyo, William wuxuu filayaa in dilaaga gabadhiisa loo ciqaabi doono si adag, laakiin qareenada Dani waxay keenaysaa dood ah in markhaati furka William lagu kalsoonaan karin, sababtoo ah dhaawac horey madaxa uga soo gaaray isaga. Sidaas darteed maxkamaddu waxay doonaysaa in Dani ay ku xukunto xukun fudud. William aad ayuu uga niyad jabayaa nidaamka cadaaladda. Wuxuu dareemayaa in gabadhiisa aysan helin cadaalad dhab ah hadday maxkamaddu xukunto. Sidaas darteed wuxuu maxkamadda u sheegayaa inuu ka laabtay dacwaddii uu kasoo gudbiyey Dani. Maxkamaddu way sii deynaysaa Dani. Markii Dani dibadda u baxo, William wuxuu diyaar u yahay inuu bilaabo aargudashadiisa. Wuu daba soconayaa ilaa uu Dani guriga ka galay. William habeenka oo dhan wuxuu istaagsanaanayaa dibadda guriga Dani, isagoo sugaya inuu soo baxo. Dani markuu soo baxay, William gaariga ayuu jiirsiinayaa, kadibna usha softballka ayuu la dhacayaa ilaa uu ka dhintay. Intaas kadib William wuxuu nadiifinayaa gaariga iyo usha si uu tirtiro dhammaan caddayn kasta oo lagu heli karo isaga. William markuu guriga tago, wuxuu arkayaa xaaskiisa Jen oo daawanaysa dhalashadii gabadheeda Kat. Waa xasuusta keli ah ee hooyada ka haysata Kat, iyadoo dejinaysa qalbigeeda. Dhanka kale, William wuxuu dareemayaa caro xoogan iyo cabsi, isagoo ka cabsanaya inay booliiska ka shakiyaan. Dhanka kale, kooxda Peter Boys waxay ku noqdaan naadigooda. Rory wuxuu siinayaa aabihii Dooni lacagtii baadda ahayd ee ay dadka soo ururiyeen. Dooni kuma qanacsana, wuxuuna u sheegayaa inay tahay mid yar. Wuxuu uga digayaa in mar kale lacagtan camal uusan u keenin. Wax yar kadib Rory waxaa soo gaaraya warka dhimashada walaalkii. Markay goobta gaaraan, waxay arkayaan meydka walaalkiis. Saa'id ayuuna u caroonayaa. Subaxdii sargaal booliis oo lagu magacaabo Jen ayaa imaanaya guriga. William aad ayuu u cabsanayaa. Booliisku waxay wax ka weydiinayaan geerida Dani, laakiin William wuxuu sheegayaa inuusan waxba ka ogeyn arrinkaas. Xaaska William sidoo kale waxay booliisku sheegtaa in ninkeeda xalay uu joogay guriga. Kadib booliiska way iska tegayaan. Intaas kadib Jen waxay bilaabaysaa inay ka shakada ninkeeda. Waxay weydiinaysaa inuu isaga dilay Dani, laakiin William wuxuu u sheegayaa in midaas uusan xataa ku fikirin. Dhanka kale, Rory wuxuu go'aansadaa inuu raadiyo qofkii dilay walaalkiisa. Raggiisa ayuu ku amrayaa inay baaritaan ku sameeyaan. Ugu dambeyn waxay ogaadaan in William uu ka dambeeyey dilka. Maalinimada xigta, William isagoo fadhiya meel kafe oo laptop isticmaalaya ayaa waxaa soo weeraraya Rory iyo saaxiibkii Henley. William wuxuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin muuse baxsan karin, wuxuuna dilayaa Henley. Kadibna goobta ayuu ka ordayaa. Waxaa ka hor imaanaya gaari boolis. Wuxuu u tilmaamayaa goobta uu Rory joogo, kadibna isna wuu baxsanayaa. Markuu gaaro guriga, wuxuu xirayaa albaabada guriga. Wuxuu u sheegayaa xaaskiisa inay mar walba feejignaato. Wuxuu u sheegayaa inay ku sugan yihiin xaalad khatar ah. Intaas kadib Jen wuxuu imaanayaa bartuu dili ka dhacay. Wuxuu ogaanayaa in Henley sidoo kale uu ka tirsanaa Fast Boys. Wuxuu dareemayaa labada dil inay xiriir leeyihiin. Wuxuu u tegayaa William isagoo weydiinaya inuu mar kale dagaal la galay Rory iyo kooxdiisa. Jen wuxuu baarayaa taariikhdii hore ee William. Wuxuu ogaadaa in William horey uga tirsanaa ciidamada Mariniska, midaasoo muujinaysa ilaa heerka uu isdifaaci karo William. William wuxuu Jen u sheegayaa in kooxda ay iyagu weerar ku yihiin naftiisa iyo xaaskiisa. Wuxuu ka codsanayaa in booliis guriga ilaaliya uu u keeno. Jen inkastoo uu ka shakisan yahay, haddana wuu ka aqbalayaa codsigiisa. Isla waqtigaas nin lagu magacaabo Dande ayaa imaanaya goob baabuurta sharci darrada ah lagu kala iibsado, isagoo keenaya baabuur. Wuxuu rabaa inuu gaariga ku beddesho lacag, laakiin halkii lacag laga siin lahaa waxaa la siinayaa boorso ay ka buuxaan qoryo, midaasoo uu ku qancayo. Habeenkaas William wuxuu ugu dambeyntii xaaskiisa Jen u qirtaa runta. Wuxuu u sheegayaa inuu isagu dilay Dani si uu uga argudo gabadhooda Kat, laakiin isla waqtigaas dhibaatadii ugu weyneed ayaa dhacaysa. Booliiskii guriga ilaalinaya ayaa meesha ka dhaqaaqaya kadib markii dhalo lagu tuuray. Isla markaasba Rory iyo aabihii Dooni ayaa fursadaas ka Faa'iidaysanaya. Waxay gudaha usoo gelayaan guriga, kadibna waxay rasaas ku furayaan William iyo xaaskiisa. William wuxuu isku dayayaa inuu waco 911 isagoo geeri qarka u saaran. Kooxda Fiterbos way baxsanayaan. Muddo kadib markuu William ka baxo koomada, wuxuu is arkayaa isagoo isbitaal jooga. Wuxuu ogaanayaa in xaaskiisii dhimatay. Murugo darteed xitaa wuxuu doonayaa inuu isagana dhinto, laakiin dhakhaatiirta ayaa booskiisa ku celinaysa. Saacada kadib waxa u imaanaya Jane. Wuxuu u sheegayaa inuu si mucjiso leh u badbaaday. Kadib wuxuu usoo bandhigayaa qorshe fiican. Wuxuu u sheegayaa in dadka loo sheegi doono inaad dhimatay, sidoo kalena Fiterbos u malayn doonaan inaad geeriyootay, markaas kadibna aad dhisan karto nolol cusub. Si kastaba ahaatee, muddo kadib markuu William bogsado, halkii uu nolol cusub ka bilaabi lahaa, wuxuu qorsheynayaa aargoosi cusub. Wuxuu xirtaa dharka shaqaalaha nadaafadda, si fudud ayuuna uga baxsadaa isbitaalka. Kadib wuxuu tegayaa hotel, halkaas ayuuna kula kulmayaa Dante. Dante wuxuu ogaadaa dhibaatada William qabsatay. William wuxuu weydiiyaa halka uu qoryo ka heli karo. Dante wuxuu tusaa keydkiisa hubka. Wuxuu kaloo u sheegayaa in Fiterbos horay u dhaawaceen isaga, in adeerkiisna ay dileen, sidaas darteedna isaguna uu necab yahay kooxdaas. Ugu dambeyn William wuxuu iibsanayaa qoryo badan iyo sidoo kale rasaas badan iyo jaakad duuga iyo gaari. Subaxdii xigtay William wuxuu aadayaa meel bannaan. Wuxuu sameynayaa tababar, wuxuuna isku diyaarinayaa dagaal. Aargoosigiisa hadda wuxuu u noqonayaa howlgal. Taasi ma aha wax lala yaabo, maadaama uu horey uga tirsanaa Mariniska. Ka hor howlgalka, William wuxuu booqanayaa qabuuraha gabadhiisa iyo xaaskiisa. Intaas kadib William wuxuu bartilmaameysanayaa Saak oo ah gacanta midig ee Rory. Si qarsoodi ah ayuu gurigiisa u gelayaa. Saak xilligaas wuxuu ku mashquulsan yahay video game. Durbadiiba wuu weerarayaa. Saak wuxuu ku dadaalayaa inuu iska dhiciyo, laakiin ugu dambeyn William wuu u dhammaynayaa. Saacada kadib booliiska ayaa helaya meydka Saak. Intaas kadib John wuxuu u tegayaa doonayo Rory. Wuxuu u sheegayaa in William weli uu nool yahay, uuna doonayo inuu iyagana dilo. John wuxuu kula talinayaa Rory inuu muddo dhuunto, laakiin Rory iyo kooxdiisa way iska indhatirayaan digniinta. Waxay go'aansanayaan inay ugaarsadaan William. Dhanka kale, William wuxuu arkayaa John oo kasoo baxaya xarunta kooxda. Isla markaasba wuu ka shakinayaa, wuu dabagelayaa ilaa uu guriga ka tegayo. Wuxuu ku qabanayaa baaskoolad, wuxuuna weydiinayaa waxa ka dhexeeya isaga iyo burcadda. Wuxuu ku tilmaamayaa khiyaanoole. John wuu isdifaacayaa. Wuxuu u sheegayaa inuusan doonayn inuu dadka mid mid u laayo. William wuxuu u sheegayaa inuu haysto digniintii ugu dambeysay. "Haddaa mar kale iga hor timaadid, waxaad ku nasan doontaa qabriga," ayuu ku dhahayaa. Maalintii xigtay Johnny wuxuu ku amrayaa Rory inuu William soo dilo, laakiin William wuxuuba joogaa bannaanka. Markay baxaan kooxda, William wuu soo dabamarayaa, wuxuuna dilayaa ilaaliyihii. Kadib wuxuu u gudbayaa gudaha, wuxuuna u dhammaynayaa Dooni. Intaas kadib William wuxuu qaadanayaa telefoonkii Dooni, wuxuuna ka wacayaa Rory. Wuxuu u sheegayaa inuu aabihii dilay. Intaas kadib kooxda Fiterbos waxay kusoo laabanayaan naadiga. Waxay arkayaan meydka Dooni. Isla markaasba William wuxuu daarayaa codbaahiyaha si uu kooxda u jahwareeriyo, kadibna rasaas ayuu ku furayaa. Isla markaasba iyaguna waxay ku jawaabayaan rasaas. Wuxuu noqonayaa dhaawac, wuxuuna ka baxsanayaa goobta. Wuxuu aadayaa hotelka uu degnaa, waxaana halkaas joogay Dante. Dhanka kale, haween la yiraahdo Luna oo basaasad u ah kooxda Fiterbos ayaa kooxda ku wargelinaysa halka uu William joogo. Saacada kadib Rory iyo raggiisa waxay imaanayaan hoteelka. Isla waqtigaas Dante wuxuu xabadda ka saarayaa William. Dhanka kale, kooxda Fiterbos markay hoteelka soo galaan, waxay weydiinayaan shaqaalaha soo dhoweynta lambarka qolka William. Markii uu diido inuu u sheego Rory, isla goobta ayuu ku dilayaa. Isla markaasba William ayaa rasaas ku furaya kooxda, wuxuuna dilayaa dhowr ka mid ah. Kadibna isaga iyo Dante waxay ka baxsanayaan goobta, maadaama ay kooxdu ka badan tahay iyaga. Intii ay baxsanayaan, Dante wuxuu wacayaa saaxiibkiis Rog. Rog wuxuu ku dhahayaa, "Geerashka igu yimaada." Markii geerashka gaaraan, kooxda Rog waxay rasaas ku furayaan Rory iyo ciidankiisa, laakiin Rory si toos ayuu baabuurkiisa ugu dhex kaxeynayaa geerashka. Dagaalku aad buu u kululaanayaa. William iyo Dante way dhaawacmayaan. Rory isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa William, "Daani wuxuu ahaa walaalkayga aan jeclaa, isaguna uma qalmin nolosha dembiyada." William intuu hadalka ku mashquulsan yahay Rory, isagu wuxuu arkaa fursad. Wuxuu soo qaadayaa screwdriver, wuxuuna qoorta kaga mudayaa Rory. Rory isla markiiba wuu dhimanayaa. Wax yar kadibna waxaa goobta soo gaaraya booliiska. Dante wuu baxsanayaa. Jane wuxuu arkayaa in dhammaan kooxdii Fiterbos ay dhammaadeen, booliiskuna waxay qarsan yihiin Fiterbos ay ahaayeen shar adduunka laga qabtay. William wuxuu isku dhiibayaa booliiska, laakiin dhaawacyadii soo gaaray oo cusla ayaa sababaysa inuu dhinto inta aan la xirin ka hor.